Urkuunka bukee intuu boolyowgu adduunka ku ciilay, urkuunka bukee urcaashaq ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Urcaashaq ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaad ifa joogta, jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaad ifa joogta, jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaanu ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaanu ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaanu ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaanu ahaaday ishiinuguloo dhan?
Halkaa baad saxiixaysaa adigu. Aawi gabadha shalmada akhtarkaa leh?
Haye walaal. Halka sheekhna.
Adeer idha waxay walaalku. Adna inankayga halkaa saxiix. Dheg oka caarif soo ah.
Thank you.
Halkaa ii dhig warqadda waryaha.
Shuhuudka ka saxiixa.
Saxiix adna waryaha, markhaatigii maad ahayn. Ka hagaag. Markaa hambalyo dee, hambalyo. Maanta wixii ka dambeeya waa ninkaaga gacantii midig isqabsadoo isgiijista, yaana laydinka faa'iidaysan insha Allah.
Thank you.
Hambalyo saaxiib dee, aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Thank you.
Aan hambalyo dee.
Thank you.
Aan hambalyo.
Thank you saaxiib, thank you.
Mahadsanidtaa.
Inaad tidhi hambalyo.
Adiguna sidoo kale hambalyo.
Xaaji Daaniish iyo Mawaal muddo badan maynu aragoo dhowrsanaa. Markaa waxbay la fiicnaatay anigu inaan soo booqanno. Ba ka waran adiga, siday kula tahay haddaynu u tegno inankeenana u sheegno? Muddada arooska ka dhiman baan rabaa inaan waxyaabo fara badan ka soo qaban.
Xaaskaaga Fikrad fiican bay keentay wallahi, run ahaantii muddo faro.
Ka waran xaaji dee adiguna say kula tahay? Bal carruurtuna halkaa ku sheekaystaan.
Haa dee, waayo run bay sheegaysaa.
Waa run, waa si wanaagsan kow dheh. Runaanta anigu isma waan lahayn dee fikraddan ayaa xaaskaagu keenaysaa.
Qaraabada waa la xidhiidhiyaa baa
Maadaama ay caynkaa tahay, waxaanu ku qasbana dee fikirkeeda inaynu u raacno. Saa darteed waynu ku dhaqaaqaynaayo. Marka arrinka dee barakada Ilaahay baynu ku soconnaa insha Allah. Marka adna dee waad iga gejinaysaa beri dhexdaasna waad iska cadhooto inaadan iyo adna
Iga dhacday midhaasi.
Caadi halna maahe.
Soo fadhiiso inantaydii.
Marka insha Allah khayrkaa Ilaahay bay ku dhammaanaysaa.
I dhegayso, anigu waxban doonayba teeda kale inaad maxay ahayday ay carruurtu dee tagaan London, ay halkaa toddobada kusoo galaan insha Allah markay isguursadaan kadib. Bal ka waran?
Waan muddo fardee xaas waxaad leedahay baan ku yidhi, run ahaantii meel walba doonaysay ku kaxaysato wada muxubaa.
Dee waxaan ku nidhi dad gacalaynu noqonaynaa xidida.
Meelna ma tegi anigu haba, ma rabo ina baryaha meelaan tago.
Hadda inanteeda horta waxay ku farxsan tahay noloshiina ma ogta iyo gurigan baan kuri aad bay uga heshaaba. Londonna way ka caajistay uma doonayso, markaasaa dartii xaggay doonaysa.
Aad waad iga xishoosanaysa run ahaantii.
Laakiinse ani waxbay la fiicnadeen intay labadooda gooni iskula baxaan dalxiis ay isa soo jeclaadaan bade, waayo jaanis bay isku helayaan. Ay inantaydii ka waran, magaalo kaleba tega haddaad doontaan.
Waa sidaa ido.
Ha.
Wallaahi billahi fikrad wanaagsan weeyaan runaanta labada isgaclooda inay gaar u sheekaystaan gayaanka iyo kalgacaylkaa dhige dee maxaan ku diidaynaa annagu?
Haye, insha Allah wax kasta anagu waan diyaarsanana, laakiin waanu raamish wax kasta iyo la ogolaada.
Aniga run ahaantii horta ii sheeg dumaashi mee Ramish?
Alla imikuu imanayaa, uu yaro baxay, waaba kan soo galay baynan kaga cimri dheera. Hooyo dhegta isqabo.
Dhegta iyo ishaba isqabo.
Wiilkaygiiow. Hooyo Raamish, calaykum asalaam maamo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hooyay ahayd inantana.
Waxay doonaysaa gurigeena ku noolaato, waa neehaa adaruqaar baa dhalay. Marka halkaad ku noola samata wixii ka dambeeya bilaa rabash bilaa buuq, soo miyaad garan? Anigaana halkan keenay go-aankan ana soo gooyey. Marka hooyo, waxaa loo baahan yahay gabadha inaad ilaaliso.
Ya.
Miskiin yar weeyaan, gurigii baa laga soo saaray. Marka dhibaatayna la kulanta ma doonayaan.
Adigu iska waran.
Waan fiican, adigu sidee tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Madi garatay?
Haa, waan ku garanayaa.
Haye.
Raamish baad u doonantay, soo maaha?
Waa si fiican, iyo inan yaro fiican baa tahay, laakiin Raamiishi hadda meelaha iga soo horbaxo wa ima garanayo, xitaa ima xasuusanayo inaan naagtiisa nahay. Soo sidaa maaha?
Maahay, naagteeda noqon doontaa. Waxaan adigoo kaftana horta maad naga kala daysi. Waa ku sidee?
Haa hooyo, orod minantan qolka u orod, labadiinu xaggaa ku sheekaysta, arrimaha guurka ka wada hadlaysaan, tareerinka sii qaataya.
Hey.
Inamari hooyo, adiguna inantaydii.
Mari.
Mar walba maad kaftamaysaa horta, Sumbula.
Runaantii annaga waxaan kuu ballan qaadaynaa maadaamaad faamiligeena kusoo biirtay dhibaato idilnan kaa ilaalin doono. Tan labaad, aniga maalina uma dulqaadanaya intaad cimrigayga ka dhimantaad ila nooshahay inay murugo yar ay kusoo wajahdo. Ballan waxaan ku qaadaya inaan ku ilaalin doono. Maalin keliyana dhici mayso inaad keligaa gaar u istaagtood fikirto. Taasina waa ballanaha aniga aan kaa qaaday, laakiin keliya adiga waxaa lagaga baahan yahay hooyaday inaad u dulqaadato.
Anigu mar walood fikirto ama muruga ku qabato, waxaan dareemayaa murugadaada, kadibna waan ku imanayaa.
Qofka bini'aadmiga markuu albaab garaaco si kalsooniya albaabka laga furi waayo, wuxuu dareemayaa culays fara badan, isagoo weliba kuu baahan qofkaasi qalbi jab iyo murugo badan buu dareemayaa. Waxaasoo dhanba waxaa igaga daran maalinba maalinta ka dambeysa murugo mooyaan wax kale iima siyaadayaan. Noloshaydaba silic baan ku dhammaystay. Silica waxaa igaga daran walaashaydii yareed een weheshanayna waa la igu hoos kaxeeyey.
Maya, maya, looma baahna. Anigu mar horaan kuu sheegay, waxaan ku idhi murugta qof bili-aadanaa lala qaybsadaa, laakiin keligaa haddaad iska dhigto murugadu way ku dilaysaa. Looma baahna markaa inaad keligaa isku koobto. Markaan waxaan kuu sheegayaa, iska daa waxaanoo murugaayo oohina. Naftaada bar sida loo samro. Waa inaad karti yeelataa ood nolosha u waajahdo weeyaan. Laakiinse haddaad qof jilicsan noqoto, way kaa hor imanayaan xulba.
Anigu farxadda aabbahay baan uga bartay. Aabbahayna mar hadduu iga tegay farxad ba iima taala aniga.
Way isla hadlasaaba.
Haawiyaan soo galay, haawiya.
Nayahe kaale, maalinta lagu soo guursadayba yuuskaa iyo calaacalka iyo baroortaasubaad ku jirtaa. Gurigani farxad iyo qosol buu ka shaqayn jiray, laakiin iminka marka lagu soo guursadayba murugada aabeed baaba nagu dhacayba. Niyo marka murugadeedii calaacalkada dhamaysay, kijadaa ku baahane olo weelka soo xal. Haddaad dee calaacalna ku hayana, dee bun iyo salool iska samayso. Saar baa ku haya malaya, calaacalkana naga joojiniyo ama kugu dhacday.
Aniga waan kuu sheegay, hadal badan uma baahna, soo maad fahmin? Waxaanad ka hadlaysana waxba kama qaban karo. Go'aanka hooyada ayaa gaartay, meelan kaga dhaqaaqayna ma jiro.
Oo goormiyo goormaan anigu markaa hadal kugu badiyey? Goormaan se wax kaa dalbaday? Anigu weligii waxba kaama dalban, keliya waxaan kaa dalbaday walaasha inay joogto.
Walaasha go'aankeeda hooyada ayaa soo gaartay, anigana go'aanka waxba kama qaban karo. Min fadlan, waan ka xumahay. Tan labaad, walaasha hadday guriga ka tagtay iyo hadday joogto inta waa isku mid, soo maad fahmin? Marka aniga arrinkaa waxba kama qaban karo. Soo ma ogid walaalka inuu guriga adiga dartaa kaga tegey? Saas darteed walaasha hadday tagtayna.
Haa, markaa walaashay ayaa looga aarayaa miyaa inay baxdo? Warkaalay hooyo hooyo unbaad mad weli naaskii hooyadaa ka hoos bixin. Adigu maadna aniga mas-uuliga ahayn. Raganimadaadu maxay ku taallaa? Mar haddaad naagtaada aanad go'aan ka gaadhi karin waxay rabto, waxba raganimo kuuguma taalo. Hooyadaabaa ku maamusha, anigana hooyadaa ima qabto, xaq baan u leehay.
Alxasil, annaga dhaqan uma leeyahay hooyo in laga hor yimaado. Adigu haddaad dhaqan iyo caado u leedahay, annaga taama naqaano, kow dheh.
War annagu weligay allahi hooyana kamaanu hor iman, laakiinse mas-uuliyadda ku saaran waxay tahay inaad xaaskaaga mas-uul ka noqoto oo waxay rabto aad u samayso. Goormaan farxad helaya anigu? Goormaan anigu gurigan qof buuxa ka noqonaya? Waxaad ila dhaqmaysaan sidii shaqaalihii oo kale, idinkoon waxba ahayn oo xataa taajiriin ahayn bad sidii yuxuushta u dhaqmaysaan ood walaashayna bannaanka u saarteen. Weligay wax idinka dhaqan xunna anigu ma arkin. Waan ka qoomamaynaya adigoo kale inaan calaf ku yeesho. Sidaad aniga farxad inaad ii siisay igu soo guursatay.
Dhigay yaa bismillahi raxmaan raxiim. Ma balaaya iga qaadatay halkanaan dhigee talo xaggaan dhigay. Hoy ma soo xasuusta beryaan. Alla way waantaan ba'ay. Malaa kabarkanaan ku riday. Sug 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 shandadaan ka dhexeegay.
Hooy haye, maxaa kugu dhacay?
Waxba waxba.
Waan gartay. Haye, ninka Caarifa ma kula soo hadlay? Ka war xaaladiisa.
Waxba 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 ilama soo hadala. Muxuu dowladda igala soo hadlay?
Ee muxuuna kula soo hadlay? Soo wiilkaagii kaa tegay maaha inuu kusoo xiriiriyo waajib weeyaan.
Maya maya, imuu soo qaraacine. Malaa aduu ku soo qaraacayaaye ee ma garanayo. Sug bal oo bal sug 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 talo xagga.
Maxaad la welwelsantahay kaa luma? Ii sheeg bal, sidee wax u jiraan?
Waxba ima hayo, hor iska casheeyay daaya. Alla waan murugeysanahe.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku soo wajahay? Ii sheeg bal, sidee wax u jiraan? Waa maxay waxaan kula soo darsooyo ood la fikiraysaa habeen iyo maalin? Ii sheeg bal. Okay, waxba ii sheegin haddaad doonaysid, kow dheh, laakiin qalbiga deji, aniga waan sii soconaya.
Waryahay hooyo, maad waalatay? Inantan yar maxaad inoogu keentad? Mas-uuliyad qoorta inoogu gelisay. Bal iminka dadkii aanu ka guursanaynay gabadha iyo faamiliyadii jaararku maxay inoo odhanayaan? Isagoo gabadh kala guursanaya inan yaroo qariibina guriga u dhex fadhidaa. Hooyo waxaasi.
Hooyo, dad looma noolaado dee. Waxay doonaan haydhaa, maxaa naga galay anaga ilmaha?
Hooyo, reerkan habaarka qaba ee Ilaahay kala baabiyey maxaad inaga qoorta inoogu soo gelinaysaa? Hablahoodii baa haysan waayey, markaasay annaga doonayaan inay inanta yar waxaan kudhay inoo keenaan. Wax kale ma gaado, intaa lacagteenunba u socdaan dadkani. Markaa hooyo, inaga daa baanu ka odhan lahaa, inantan yar meelo kale iska gee. Waayo Sumbul bal maxay is odhanaysaa? Inantan yar waxa dhici kartaba inay niyo jabto.
Maya hooyo, anigu lacag iyo waxaan dan kamale gabadhani.
Hooyo, laakiin inaga sharafi nooma aha inantan yare qariibkaa eenaan waxba.
Hooyo dhegeyso, aniga waxba igama gelin dad kale hadalkooda. Gabadhani way iga dhowday dadka kale oo dhan. Ehel baynu nahay gabadhan, aad baynu isugu dhownay. Markaasaa darteed hooyo, adeer Waqaar baa dhalay, soo ma ogid? Inaan u naxariisano weeyaan. Haddii gabadha aan guursanayaa ogolaan weydo gabadha halka joogtana, guurkooda waan ka noqonayaa, maba doonayba saacaa wixii ka dambeeya.
Laakiin sooysaa maxaad u leedahay?
Waan ku maqlayaa hooyo, laakiinse inaad fahanto adiguna isku day. Anigu halkan gurigayga weeyaan, saan doonaan ugu noolaanaya. Muhiimadda koowaadna waxa weeyaan kalsoonida. Hadday Sumbul igu kalsoonaan weydo, iyadoo u taalaa guurkoodana sidaasaabaan kaga noqonaya, maba rababa.
Allah.
Wax kale oo anugu ka hadli karaa ma jirto. Dadka hadalkooda iyo waxaana sheegaysana anigu hooyo dheguma dhega dee, saan doonaan u noolaadaa. Naftaydan u noolay, laakiin bilaadan uma nooli. Dadkaa wuxuushtaa waan ka soo kaxeeyey gabadhan.
Halo walaal, sidee tahay? Anugu waan fiican, iska waran.
Walaal ii waran, ma lagu soo dhaweeyey?
Haa walaal, si fiican waa lai soo dhaweeyey, maasha Allah, aad baan u fiicanay. Qol qurux badanna waa lay siiyey, si fiicanna reerka way soo dhaweeyeen walaal. Farxadna waan ka helo, qol aad u qurux badan baa lay goglay. Nolol aad u wanaagsanna waan galay, maasha Allah. Run ahaantii waan ku faraxsanay halkan, farxaddaan ka helo wada yaabaysaa walaal. Aad baan u fiican. Adigu sidee tahay? Xaalkaaga ka waran bal, xaaladahaaga iiga sheekee.
Walaal anigu waan fiicanahay. Eedda may ku soo dhaweysay adeero, ka waran say kuula dhaqmeen? Si fiican sow laguma soo dhaweyn walaal?
Ma intaasun baad walaal i weydiinaysaa? Farxad aad u ballaaran baan walaal ka helay, iyo xuushta la nooshay oo kale maaha. Gurigaaga farxad aanan ka helin ayaan gurigan anigu ka helay. Farxad aad u fiican baan ka helay walaal, run ahaantii waan fiicanahay, maasha Allah. Adigu sidee tahay? Iiga waran xaaladaada. Adigu naftaala ii ilaali walaalo.
Waaye walaal.
Haa, anaa qaatay baan ku idhi. Lacagtii iyo dahabkii o dhan anaa qaatay. Ma aakhiru dhinaca kuu gelaya? Ii sheeg haddana anagu qaadan intaan nool lahay.
Waryaa horta kaalmad waa la tahay. Ma waxa daabkayga iyo xoolahayga dhalan urinay intaasoo sannadood ayada ayar iska qaadatay, waxba kaa siiya horta. Masarbaabkii miskiinkii habeniya maalihii ooye lahaa hooyo deyn baa i haysatee iga bixi, ayaan anigu ka bixin kari waaye. Waa ka suubiya xitaa ayaan ku shilin sii waayey, sababtoo ah lacagta waxaan islaa waxbay ku anfici, adiguna aayar ciyaala suuq iyo aayar baad iska qaadanaysaa, dib jiraan dhalaba tee.
Maya maya hooyo maya, anigu lacagtan waan qaatay waana ku danaystay, waayo arrimahayga da aniga waxba igala qaban maysi, waana ku guursaday. Marka haddaad waxba igala qaban arrimahayga, inaan xado lacagta oon qaato xaq baan u leeyahay dee. Yaa marka adu maxaad ila qabanaysay? Xaflad baan ku dhiganayaa oo waxaa laiga baahan yahay waxyaalo badan oo inaan guri samaysto. Marka Alxaasil almuraad, lacagta waan qaatay imika, ka samir.
Maad guursatay iminka? Waxaa leedahay hodheel baad lacag adduunka ka bixisay.
Haa, waan guursaday. Waan guursaday weliba, aniguna mar dhow baan ku imanaynaa, waayo waan kaa soo gaarsiin waayey telefoon dee.
Ya.
Marka waxaan isiri caadi life to life ugu tag, u sheeg. Marka alxaasil almuraad, iminkaan waan ku iman doonaa.
Allah.
Waana kusoo booqan doonaa.
Allah, anugu hooyo kulama yaabayo caarifo, sababtoo anaa ku kolkooliyo, anaa kibirka ku baray, habeen iyo maalinba lacag sidaa kuu siinay.
Waa caadi, waa caadi hooye. Lacagta haddaad siinaysa ku shilin waxaan ilmaan kaa qaadan jiray, baska iyo waxaas ma kaa qaadan jiray, laakiinse lacagta waa xaday dee markii dambe, waana ku danaystay. Iminka aniga xaaskayga mar dhow baan kusoo maraynaa.
Xaaji, seenahay?
You beautiful baan ku iri, gabadha ugu shidan.
Thank you.
Hay, namari ma.
Haya qaalina keen.
Okay.
Namari.
Xira dahaba.
Hooyo, maad dirtay hooyada iyo aabaha?
Haa, dowlaan diray aabana airportkan gaarsiiyey.
Maasha Allah, baga way tegeen markaasoo maaha dee, insha Allah ood arooskay kasoo gaadhayaani.
Haye, insha Allah.
Hawlahooda gurigana hooyo saa doontid baad ugu noolaanaysaa maanta wixii ka dambeeya, guriga waa gurigaaga.
Hay haye, iska waraniiha.
Waan fiicana walaalo, see tahay?
Alxamdulilah, aniguna waan fiicana.
Maasha Allah.
Haye, wax dhibaataa guriga ma lagaaga hor keenay? Maciid baa kula hadashay? Ma la qabsatay gurigan? Iga waran.
Haa walaalo, si fiican waan ula qabsaday, laakiin reerkaygii iyo hooyadii aabahay iyo walaalahay baan walaalo xiisay.
Haa sax, action.
Ya hooyo, telefoonkaa dhacayaan soo qabanayaaye.
Haye edo, haye, maxaad kula tala jiray inaad qabatid?
Walaashay, aniga Raamish baa halkan igu qasbay inaan joogo, sidaa darteed baan barta tan u imiday. Laakiin walaa waxaan jeclay in anigu inaan keligii iska noolaado oo maba baqa. Anigu naag adagna waanahay, sidoo kalena sida walaalahay oo kale dee ma yihiin naag jilicsan sida Alma iyo Siima oo kale.
Ma Alma tiri? Ee magaca ma kaa dhaba imika wax kaa soo baxay?
Haa, Alma waa walaashay.
Oo mar kasta Siima waan arkay, laakiin anu Almo maan arag. Marka waa iyo Almi?
Alma waa gabadh walaashay, walaashayda naga weyne curadayada.
Magacaa mar kasta Raamiish baan ka maqli jiray.
Way dhici kartaa inaad ka maqasho, waayo keentay walaashay wuxuu u hayaa karaamo badan iyo ixtiraam fiican buu u hayaa, sidaa darteed way dhici kartaa inaad ka maqashay dee.
Naayaahe, naaya, hadal badan.
Hee.
Orod baan ku idhi, naagaa shaqaalo tago, shaah keena ku dhe.
Waayahay.
Teeda kale ha igu soo noqona, qolkaaga dee ku jir gad guriga ugu dhex qaaday anaa dhex meeraysani.
Haye, waaye.
Maxay ahayd waxaan yari la qabsi dheera inantaydiyay.
Assalaamu calaykum habaryar, ma fiican tahay? Saaka waxaan kuu sidaa macmacaan aad u macaan. Hoo habaryar, dhadhami.
Naa naga tag, maxaad samaynaysaa?
Anigu shaqadii ugu horreysaan helay, marka waxaan idinku talagalay dee inaad macmacaanka ila cuntaan. Maxaad ujeedaan habaryar? Waan idiin imido, macmacaankana idiin keena, hooyo cuna. Alma, hoo adna ii dhadhami walaal macmacaanka.
Maya maya, iga raali noqo, macmacaanka ma cuno, waxoogaa waan iska ilaaliyaa haa.
Maya maya walaal, ha iga shakiyin, anigu adaan kuugu talagalay, waxba kumaan soo darin run ahaantii. Maxaad diidaysaa markaa?
Maya maya, waxa dadku meelaha kusoo sameeyeen ma cuno.
Iska daa, iska daa, waxbaa ku qasbine. Dadka hagaagsan ee faraxsan ayaana macmacaankan cuni karaa, dadka kalena waa laga ilaaliya, haddii kale silic iyo balabal baa ku imanaya. Hadal iyo dhammaan, adu waad fiicantahay, shaqo fiican baad heshay, hooyadaa baa maasha Allah tabaaraka Allah aad u shaqaynaysaa. Habluhu waa sida, waa barakaysanayn marka loo duceeyo. Laakiin waan ka xumaho inankayga Sarbaab nasiib xumaa ku dhacday, ducadaydiba meel kale ka martay, garan maaye, naaga xun buu guursaday inkaar qabta.
Ka xidh, ka xidh.
Ooyin iyo calaacal mooy wax kale dhambii qaban weyde.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Salaamu calaykum Sirbaab. Macmacaan baan kuu keenay inaad cuntaa loo baahan yahay imikada. Haye dheh, hooyo dhadhami.
Waa la taagan yahay wax yar.
Dee hoo cun macmacaanka, sodigoo shaqo fiican aan helo tii kaba sii wanaagsan. Inaad dhadhamisaa loo baahan yahay.
Ha dhaqaaqda, sug.
Waad ka dhacaysaa, anaa ku siinay, sug. Hamka sii. Waa kokaa. Soo ma macaana?
Haa.
Asaga inaan ka hadho miyuu waayuhu ibaday, miyuu waayuhu ibaday? Ohe, indhuhu ma ilmaynine, qalbiga ay dinta u diray dhambaal aramida sidoo oo intuu dartood ku timi.
Abaalkiisi guday. Anoo samirsiida miyuu adduunku ila hiilinay, gardarrada nafsigu ila yimid miyaan abaalkiisi guday? Murugadii amaaha tidhi miyaan aqbalaa koluun, miyaan aqbalaa koluun? Murugadii amaaha tidhi miyaan aqbalaa koluun, miyaan aqbalaa koluun? Indhuhu ma ilmaynine, qalbiga ay dhintaa u diray dhambaal aramida sido oohintu dartood ku timi, dartood ku timi. Indhuhu ma ilmaynine, qalbiga ay dhintaa u diray dhambaal aramida sido oohintu dartood ku timi, dartood ku timi.
Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee, intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee, warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne, warcaashaqku